Kheyre ayaa la kulmay bilyaneerada beeshiisa iyo weliba xildhibaanada kasoo jeeda beeshiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo kala duwan ka waday magaalada Muqdisho. Kulamadaas oo ay qeyb ka yihiin xubno ka tirsan beeshiisa ayaa warar xog ogaala waxay sheegayaan in ay qeyb ka ahaayeen xildhibaano iyo weliba bilyaneero kasoo jeeda beeshiisa. Ajandaha shirkooda ayaa waxaa laga qariyay warbaahinta, balse waxaa lasoo sheegayaa in uu jiro walaac xoogan oo ay muujiyeen ka qaybgalayaasha. Isu imaatinkan ayaa kusoo aadaya xilli la hadalhayo in Kheyre uu doonayo inuu murashax noqdo doorashada soo aadan. Si kastaba haddii ay arrintan dhacdo, ma noqon doonto mid la yaab leh, maadaama hore loo arkay. Kheyre ayaa haatan isku arkay inuu yahay murashaxa ugu wanaagsan, maadaama uu malaayiin dollar ku bixiyey sidii uu sumcadiisa u sameyn lahaa. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa Fahad Yaasiin hordhigay awood qaybsi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxuu kulamo kala duwan la qaatay hogaanka NISA ee ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin. Shirkooda ayaa la sheegayaa inuu ku dhex maray xagga telefoonka, waxaana Axmed Madoobe la sheegayaa in uu muujiyey waxoogaa dabacsanaana. Ilawareedyo ayaa qiixaya in Axmed Madoobe uu hordhigay Fahad Yaasiin awood qaybsi. Macluumaadka ayaa qeexaya in Axmed Madoobe uu sheegay in uu diyaar u yahay in dowladda Soomaaliya uu maamulkiisa ka siiyo awood qaybsi dhan 50%. Tani ayaa imaaneysa xilli uu sii baahayo khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa bishii Agoosto ee sanadkan loo doortay hogaamiyaha Jubbaland ee 4ta sane ee soo aadan, walow Villa Soomaaliya ay qaadacday doorashadiisa. Dhinaca kale, garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa waxaa la sheegayaa in loo bedeli doono goob kale. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegayaa in uu socdo qorshe meesha looga saarayo halka uu haatan ku yaalo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in xukuumadda Soomaaliya ay damacsan tahay in halkaas ay ka dhigto goob loo dalxiis tago iyo weliba meel beer ah. Sida laga soo xigtay qorshaha socda, goobta loo rari doono garoonka cusub ayaa waxaa la sheegayaa in go'aan laga gaari doono isbuuca soo aadan. Sababta loo bedeli doono garoonka ayaa waxaa lagu macneeyey maadaama ay ka ag dhow yihiin dadyow iyo weliba in halkaasi ay ku taal bad. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa la sheegayaa in ay gadaal ka riixso qorshahan, maadaama ay halkaas iyagu ku badan yihiin. Si kastaba haatee, qorshaha haatan socda ayaa waxa uu noqon doonaa mid ka mid ah kuwii uga ballaarnaa oo ay fuliso xukuumadda Nabad iyo Nolol. Dhinaca kale, Soomaalida Kenya ayaa bilaabay inay iskaga guuraan, islamarkaan hantidooda ay ka gurtaan magaalada Nairobi. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa durbo bilaabay inay hantidooda ka gurtaan gudaha dalkaasi, gaar ahaan magaalada Nairobi. Tani ayaa salka ku haysa kiiska badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo muran culus uu ka dhex taagan yahay. Maxkamadda sare ee Kenya ayaa lagu warmayaa in ay soo saari doonto go'aan ka dhan ah Soomaalida haddii kiiskaas laga xukmiyo. Soomaalida ayaa ka mid ah ganacsada uga hantida badan dalka Kenya, waxayna ay magaalada Nairobi ku leeyihiin hoteelo waaweyn iyo weliba xarumo ganacsi oo aada u ballaaran. Galdacwadeedka badda ayaa waxa uu ku saabsan yahay xadka badda iyo Soomaaliya meel ku taalo, halkaas oo qani ku ah ama hodan ku ah kheyraad dabiici ah. Sida laga soo xogtay xeeldeerayaasha Soomaalida, Soomaaliya ayaa waxa ay tahay dalka ugu cadcad in ay ku guuleysto kiiskan, maadaama ay tahay dalka ku taagan ilaa iyo haatan heerka saxda ah. Ugu dambeyntiina, Sheekh Shaakir ayaa waxa uu qarsoodi ku joogaa magaalada Muqdisho. Sheekh Shaakir ayaa socdaal qarsoodiya waxa uu ku joogaa magaalada Muqdisho. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa socdaal qarsoodiya ku yimid magaalada Muqdisho. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa qeexaya in mid ka mid ah hogaamiyaasha ururka Ahlu Sunna la dejiyey Villa Soomaaliya. Macluumaadka ayaa muujinaya in wadahadalo uu la yeelan doono madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka ah. Socdaalkan ayaa kusoo aadaya xili la sheegayo inuu khilaaf u dhexeeyo Nabad iyo Nolol iyo Ahlu Sunna. Murankaas ayaa ku saabsan doorashada Galmudug ee soo aadan, taasi oo maalmaha soo aadan si rasmi u bilaaban doonta. Villa Soomaaliya ayaa damacsan in doorashada Galmudug ay ka hesho madaxweyne daacad u ah, balse arrintaas waxaa kasoo horjeeda kooxaha mucaaradka u adeegsanaya Ahlu Sunna. Guud ahaan intaas ayaan ku saafeenaynaa wararkii Badweyn Online. Intaan dib ugu kulmi doonaa barnaamijkan mid ka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.